La wada dhashay, laakiin shalay toole sax bay ahayd inaynu qabyaalad ku ololayno, sax bay ahayd nimankan wada dhalanay la weeteynayey ee Isaaq iska raacay ee jeegaanta loo samaystay ee afarta koona laga galay, iyo innagoo magaca la sidana inaynu magaceenna iyo magacoodaba mayno. Midhkaa qofna yuu iska qomamaynin. Ma inuu Cira idin xumeeyey waan ogay, Ciidagalow. Inaanu maqaamkiina idin marin waan ogay, anaa og, oo Ilaahay baa og, oo Habar Yoonis baa og, oo Garxajis qofkii caqli laa og, oo waxay ahayd priority-ga koowaad idinka idinka dhigo hadduu reernimo ilaalinayo.
Liibaan, Habar Yoonis iyo Ciidagale keebuu hagaajiyey?
Midna, laakiin Ciidagale uu xumeeyey, si baas buu xumeeyey. Midna mu wanaajin, laakiin Ciidagale uu xumeeyey, xumaan bay tirsanayaan. Taasi waa og, waana run, waanaan u garaabaya 100%. Waa taa Habar Yoonis maqlaysaa. Waa qofka aan Habar Yoonisan u garaabina, yacni waa maskaxdiisa minora oo yar inuu Cira Ciidagale xumeeyey. Qofka aan u garaabina waa munaafiq, reerkana kama mid ah.
Oo haddii annagana la xumeeyey oo Habar Yoonis la xumeeyey, Garxajisna baa la xumeeyey, baa ku ekaatay?
Maya, Ciidagale uu xumeeyey. Ciidagale uu xumeeyey.
Yaa la hagaajiyey markaa?
Wardeena dhegeyso.
Laftigooda xanuunsan.
Annaga hanaga boodina waqtiga hadal dee miyaan ka baxnaa, ma iska tagnaa? Dee na suga, eeg, hadalkana hanaga duwina. War cid uu wax siiyey ma jirtaan ku idhi, deegaan uu wax ka qabtayna ma jirtoon Cali Abakor ahayn, intaa fahma. Laakiin Ciidagale wuu xumeeyey. Ninka Habar Yoonis haddaan waxba u qaban oo Ciidagalena la mid yahay, ka Ciidagale haddaan waxba u qaban wuu xumeeyey. Anigu markaan caaqil ahaa baan ku idhi, si isleeg baan dadka wax ugu qabanayay. Haddaan cid soo dhaweynayna, Habar Yoonis baan soo dhaweynay, because anaa Ciidagalaa. Yacni dawga iyo waddadu iyo idinka khaldamin. Ninka uu xisbi ku sadqeeyo walaalkaaya ee ku raacay inaad Ay inaad priority-ga dhigato ayay tay, oo aad isaga agtiisa isfadhiisiso, tiraa war nimanka kalow, anaa Habar Yoonis halkaa ii fadhiista.
Caaqil waa ku saxsanay.
Hadda waad maqlaysaa, labadiina wuu eriyo, midna wax muusin, deegaanna wax kama qaban, laakiin Ciidagale wuu xumeeyey, wuu xumeeyey, wuu xumeeyey. Waayo habeen bay Habar Yoonis uga dhoweyd inuu yidhaahdaa bay ahayd, Ciidagalow isu ag fadhiista. Garxajka la sheegaya waa Ciidagale ag fadhiya, intaasay ahayd. Muuse Bixi, Ciise Muuse iyo Jibriil Abokor baa ag fadhiyey. Qolada Ciise Muuse imika xisbigii ugu dagaalamaya. Ninka ragga ee kartida leh wuu garanaya siday dadku isu kala xigaan, wuu garanayaa. Anigu haddaan Ciidagalon caawa madaxweyne ahay, Ciidagalow aniga eegtaan lehay, soo eega, meenan ri gabdon dhamalaadan ahayn. Ha dee walaalaheena inoo codeeye, codkayna siiyey baan anigu number one ka dhigaya, ag fadhiyaya taliya tusaaleba. Daawada dushaa iga daawada, ninkaasi waa Habar Yoonis dhaha ama waa Ciidagala dhaha baan odhan lahaa. Ninka caqliga leh dadka lama mid aha. Marka ina Ciro qofka yidhaa Ciidagala muu xumaynin, yacni caqli maaha, garxisnimana garan maayo. Wuu xumeeyey, laakiin giddigeen wuu inaga wada tegey, giddigeen wuu inaga tegey. Xaash ana libinkaa xistay xumihii waa yaab. Ciidagale abaalkiisa ma marin. Cabdiraxmaan Tuur baa ka yaqaano, isag fadhiisiyo hareeraha ka dhigay. Waa ku iyagoo maqiiqan dhinac walba barbar socday. Cabdiraxmaan Tuur baa ka garasho wanaagsanaa. Eeg, Ciro Ciidagale waa xumeeyey, waa sababtaan Ciro uga baxsadeen u xumaaday, qalbadii xanuuntay. Manaha nin Ciidagale wax la doonaya. Eeg, si gaara nin jafayse ah, joog joog ayaalow, in layga dhex gala ma jeclin, waan ka baxaya si dhaqsaaye. Mana ihin nin la Ciidagale wax la doonaya. Shalay ciddaan u dagaalamayay ahayd, ilaa bari ilaa koone ciddaan ka dagaalamayay ahayd, ciddaan lahaa xisbigan dhigo xisbigan dhisayay ahayd. Maantana run inaan ka gabado, xaasha abidan, taariikh inaan run ka gabado ma diidanay. Eeriboodka markii aan laamida maray waxaan ku hadlaan garan waaye. Wax allaala waxaan Ciidagale kula hadlaan garan waaye. Qalbi jabkaan Ciro uga cararayeen dowladdiisaba u diiday, taasaa ka mid ah inaanu gobonnimo Ciro u dhalanin. Laakiin Garxajis oo dhan wuu ina xumeeyey, maqaamkeenna inamuu marinin, laakiin wuxuu sii xumeeyey Ciidagalaal reerka la yidhaha. Aniguna waxaan leeyahay, walaalayaal, mawduuca intaa inagaga jara waa waaqac yaalla, markhaatigana ana u furay, qof kastoo caqli lana wuu furaya. Ee doodeenii Somaliland ayaynu soo noqonayna, inagana daya caaqilka Cali Abubakar.
Inaga daa in xisbigii Kulmiyaan usoo noqonanaa. In caaqil, waxa su-aal baan doonayaa kaa weydiiyo xisbigaa Kulmiye. Inaad dooda xaggaas marisa, xisbigaas marisa, inaan bal isugu siyaasadda kale ma gudbinay.
Haddii aan la
Haye, sugina, waa kaaga baxaya. Caaqilkan su-aal aad ugu muhiimsan weydiinaya iyo Kayse oo qolka iska leh. In caaqilka soo yar noqdo, caaqilka malaha uu yar kol buu galay. Caaqil,
Horta waxaan ku
xisbigii Kulmiye, waxaan kuu sheegayaa xisbigii Kulmiye in horta Muuse Biixi Cabdi guddoomiyaha markuu ka ahaa guddoomiyaha wuxuu usii dhiibay ina Kaahin. In Faysal Cali Waraabe berigii hore Jamaal intuu u dhiibay ayuu guddoomiyihii kusoo noqday, uu mar saddexaad isa sharaxay. Muuse Biixi Cabdi Xildiid, mujaahidkii.
Dalka iyo dalkaba usoo halgamay ee madaxweynihii qaranka Somaliland maanu mar labaad guddoomiye u noqon karin xisbigii Kulmiye, una iskuna sharaxi karin madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland?
Maya, intaba way u banaantay, intana xaq buu leeyahy, laakiin dee isagu ma doonaya baa ka horeysa. Marka dood aan jirin inagu ma abuurayno.
Afdhaco buu yidhi Faysal be, afdhaco maanu odhan karin, isaguna uu kusoo noqon karay guddoomiyihii.
Maya, Xaq buu leeyahay dee, laakiin muu odhan. Marka hadda ayna dooda hayna duwina, hayna duwina, yar suga, hayna duwina.
Waa niyo.
Doodeenna.
Xisbiga Kulmiye cid ka soo jeeda anaa malaa idin kala jooga xoogaalna u ah. Hortay ina Kaahin waxa weeyaan yow, hortay xisbigii Kulmiye xilligii Siilaanyo noolaa, Alla u naxariistay, dee in badan baanu dhabar ku sidnay. Haddii waxa weeyaan haddii ay iyagu jeegaan yidhaahdeen waan idinla gallay, wada jeegaantii Ceel Afweyn baa ka dambeysay iyo dee xisbigaa ka ahay shalay tole aadka ugu codeeyeen. Midna way jirtaayoo haddii inta badan Habar Jeclo way ku celcelisaa Muusaanu abaal u galloon oo kursiga saarnay, annaguna Siilaanyaanu abaal u galno, wax wey kursigaa saarnay. Taas waa isu tuur. Jeegaan baanu samaynay, jeegaantiina way baabado. Dee niman yo jeegaantii Ceel Afweyn baa ka dambeysay, taasuna waana laysu tuurayaa. Waxa weeye dee in la garta maa fiican. Waxa weeye ururaa la noqday xisbiyadii oo dhan, ilaa xisbigii dhacay ee waxa weeyaan Faysal Cali Waraabe iyo kuwan jiraba. Habar Jeclo waxa weeyaan xisbigii Kulmiye ka dareereen, wax codana may siin. Dhammaantood waxay u codeeyeen waxa weeyaan xisbiga dee Kaah la yidhaahdo. Marka haddaba maadaama urura la wada noqday, xisbigan Kulmiye yaa soo saaray? Waa su-aasha maanta Habar Jeclo hortaalla. Ma Habar Jeclaa soo saartay mise Habar Walbaa soo saartay? Laba qodob bay ku dambayn doontaa xisbiga Kulmiye: ama in Habar Awal looga hadho ama inuu burburo. Waxa horeeyey Waan soo koobaynaa, waad ka jawaabi doontaa waan soo koobayaaba.
Ka muuqataa inaad soo saartay ka muuqataa.
Waxa weeyaan xisbiyo horaa jiro la isku qabsaday, dabeedna saa ku burburay. Haddii la isku qabsado oo waxa weeyaan iyaga loo xukumay dhacdo, annaga deegaan aanu leenahay kama. Waxaan kusoo koobayaa niyo annagu xisbiga Kulmiye maanta waxaanu la Habar
Waariyaahe, joog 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 joog.
Dee maad ku musanaysaa markaa meesha?
Caqalkii miyuu Kulmiye Maya, war joog joog.
Hooyadaa Siilkeedii kun jeer was waxaad doonaysaa inaad isku dirto cid gaara, annaga toogan doona.
Eeg, waan gartay markaan joog lahaa inuu sakhraan yahay. Dadka dhulka joogaan wada sheekaysanaa, dadka cirka jooga ma wada sheekaysano. Horta qodobka yaallaa waxa weeye xisbiga layskuma haysto. Loo xukumay iyo loo xukumay, yaa loo xukumaya? Hana duwina. Niyuu Kulmiye beel baale, Garxajisna wuxuu lahaa Gacan Libaax, Habar Jeclana waxay lahayd Ceel Afweyn, Habar Walla waxay lahayd xisbiga Kulmiye la yidhaahdo. Ma beelaa isku haysta? Maya. Ninina Kaahin la yidhaha baa yidhi anaa keligay xambaaranaya, oo xukuumaddiina hoosta ka galay. Nihaayadda meesha taallaana waa intaa. Marka ma ina Kaahin baa beel laga dooranaya? Maya weeye, laga dooran maayo. Ina Kaahin wuu fududyahay, waa ku qaali. Beeshu iyadaa xidid la ah, iyadaa dhashay, abti joog bay yidhaahdeen. Xukuumaddiiba hoosta ka galay, xisbiguna waa xisbi mucaarad. Reer baana naf iyo maal iyo dahab iyo qarash iyo xoola kaga baxeen. Cadaaladina Ilaahay bay taqaanaa. Wax la xukumana meeshan garan maayo. Dalka buuqa ha laga daayo, ina Kaahinna ha loo caqli celiyo. Hadduu Cira caqli leeyahy, ha idhahdo iska fadhiiso hooyo, ha iska fadhiisto ina Kaahin. Qofka hooyo cay waxbay nagaba gelile. Ha iska fadhiisto ina Kaahin. Waa foosto yaroo lasoo riixay, foostadaasina kama shaqaynayso, xukuumaddaana riixaysa. Waxaana leeyahay ka daa. Qof kale beelo, maxaa beela keenay? Habar Jeclo xilbi bay leedahay, cidna la isku xoqi maayo. Dee xisbigeedii waa kaa kaah ay dooratay ee caddaysay ee yaalla. Xisbi burburayaana ma jiro, beeshii lahayd baa joogta oo ilaashanaysa. Kaa Gadabuursaa lahaa, dee Daahir Riyaalaa lahaa, dee uu ka burburay, uu iskaga tegey. Gadabuursina xisbiba ma xiiseeyaan oo iyagaa soo saara la codkoodu xisbigu soo saari lahaa. Mana xiiseeyaan, qarashna kuma bixiyaan. Waa kuwa ay maqlaayeen siyaasad ma ku bixiyaan. Markii la doortayna marna meeshuu ku yimi, markii dambana dee Isaaq baa doortay iyo Gadabuursiba, lacagtii dowladdana uu isku soo saarayay. Markaa beesha Gadabuursina Hilaac bay soo saari lahayd. Marka wadani waxa bahalkii waxa burburiyey dee Gadabuursaa burburiyey, cid kale aan eersado. Beeshii lahayd uu Daahir Riyaale ka soo jeeday baa burburisay oo uu inan yar ku wareejin waayey. Hadduu Maxamed Case ku wareejiyo miyuu burburi lahaa? Uu dhaqaalaha dowladdana la berber istaago, uu idhaa war xisbigaa haysta, Isaaq xisbiya ay haystaane, yaa u diidaya Daahir Riyaale? Gadabuursaa burburiye xisbigaa, iyagaana lahaa, iyaga ayaa lahaa oo burburiyey.
Daahir Riyaalana dee nin kaloo Isaaqa inuu xoolo ku bixiyo yidhahdo guddoomiye noqo, maxaa ugu jira? Ma Garxajis baa? Maya. Kuwii hoos yaacaya muxuu ugu dhiibaya? Muxuu ugu dhimanaya? Lacagta qarashkii cashuurta ugu bixinaya? Muxuu ugu dagaalamaya? Maya dee, isagu dan buu lahaa, dantiisa u dhamaystay, uu iska tegey. Hadduu xisbiga abii wasaya, hadduu Gadabursi la hadhayo. Wax fahma markaa oo shaxda fahma. Waxay noqotay xisbigan beel baa leh. Haddii loo xukumay oo burburaya, ma burburayo. Cirana ma burburin karo. Xisbi qaran oo dhisan oo 10 sano mandate haysta, beeshii lahaydna ay taagantay, timir xabaal taalla maaha. Hadalkan hay'adda ugu taga, wax la isku haystaana ma jire. Waa ina Kaahin iyo beelweyntii xisbiga. Xukuumadduna ama ina Kaahin bay dooran ama beelweyntii xisbiga ayay dooran. Taasi waa taa. Xeebtan aan idinkala hadlayana waa dhulka iyagiyo la boobayo, waanu ka damqanaynaa, raalli kama nihin, lamana deegaanayn karo. Meeluu Makaahil iyo Nuux Ismaaciil degana daawadayaal ka noqon mayna haddaanu nahay reer Sheekh Saxaaq. Ciisiya Gadabuursinayn daandaansi lalaga doonto oo ay Sacad Muuse la doontaan, raalli kama nihin, waanu ka qabanaynaa. Laakiin saaka waxay u muuqataa in xeebaha iyagii iyo deegaanada iyadii la soo degayo. Taasna Liibaan iyo Oofareen baa macawislaya, waanan abaabulaya, waana la imanaya, waana ilaalinayaan ciidamo madaniya oo deegaanka ilaaliya oo isku dhafan oo saldanadii joogta. Markaa dhul Jibriil Abokor iyo Nuux Ismaaciil iyo Makaahil leeyi lama qaadi karo, looma dhowaan karo, lama ag fadhiisan karo, lama ag mari karo. Musbaloodh kama ogolin, nusbaloodh. Warka waan caddaynayaan oo caaqila oo Geeska Afrika oo shalayba Boorama ka dagaalamayay oo diidana Cira cadaalad darro inuu ku sameeyo oo militariga ka saar lahaa oo Ciise leh xaq bay u leeyihiin deegaanadooda inay degaan ayaan leeyahay. Haddana kan waan ku dagaalamaya, afkama hadlayo. Kan qorigaan u qaadanaya anaa leh dhulkan, anaa leh, awalayaan laa leh, anaa qori u qaadanaya, anaa sita, anaan ogolayn, anaa difaacaya dhulka Alla igu abuuray ee uu Allaahayii siiyey. Nuux Ismaaciil waayo miyaanu bakhaarkan igu xiga ahayn? Miyaanu ilmaab, miyaanay reer Sheekh Isxaaq ahayn? Miyaanay ahayn durriyadii? Miyaanay ahayn dadkii meesha joogay? Shalay Qorilugud baanu ka dagaalanay oo aanu diidnay deegaanada in la qaato. Shalay waxaanu diidnay Cerigabayna laga qaato oo dhulka yagii ahayd. Qorilugud baanu diidnay Habar Jecla degantay. Saakana ku daawan mayno. Qofkana weydiinayana waa nacas, kanale fasax baad u baahan tahayna waa nacas. Ma fasax bay u baahnaayeen? Ma jarteenkii Lascaanood imanayay? Ma fasax bay u baahnaayeen? Siwaaqroontii lahaa meel bay joogtay. Qof kale oo fureen ma imanayo. War waxa laysku hayo, waxa laysu yaa ka weyn, waxa tegayaa ka weyn. Mustaqbal iyo jiide iyo dhul baa tegaya. Dhaxalkii awowgay baa ka tegaya. Sheekh Isxaaq baa arliga ka baxaya. Annagu markaa waxaanu leenahay balaayo diyaaruma lihin. Waxaanu leenahay awowgay Sheekh Isxaaqow, shar naga hay, shar raadin mayno. Sheekhana waanu ka magan gallay, Sheekh Madar iyo Sheekh Isxaaqba waanu ka magan gallay inta halkaa joogta. Laakiin haddii sharna lala soo doonto, fasax ugama baahnin. Oo fareedna fiidkii maantaan la hadlayo, waana diyaar. General of Warren waa diyaar, Liibaanna waa diyaar. Lama ogola deegaanada belweynta Subeera wal cid deegaamayn kartaa. Raalli ka noqon mayno deegaanada reer Sheekh Isxaaqa walayaanle inay cidi deegaamayso. Cid aanu fasax uga baahanayn ma jirto oo aanu fasax uga baahanay Liibaan iyo Oofaran inay isugu yimaadaan xeebta Bulaxaar iyo wixii ka shisheeya. Fasax uma baahnin, maandhayd uma baahnin inaanu difaacno. Shalayna fasax umaanaan baahnayn Qorilugud inaanu difaacno, yaanu ka fasax qaadanay? Maceelafeyn baanu ka soo fasax qaadanay? Waa maya, kama fasax qaadanayno. Weliba mas-uuliyadda koobaad waxay naga saarantay haddaanu nay Garxajiska galbeedka jooga, waxaa hogaaminaya General of Foreign. Inta kalena haddaanu baakab uga baahanno Isaaq barya waa u yeedhaynaa, waa u yeedhaynaa. Laakiin Liibaan iyo Ofareen baa idinka furanaya oo bakhaarka Makaahil iyo ka Nuux Ismaaciilba isku xigaan iyo Waran Cadde. Intayadaasaa ku filan, intayadaa ina Farda Wade, ina Cali Haybe, Woofwareen, Liibaan, Buurtii Gacan Libaax ayaa xeebta iyo Bulaxaar difaacaysa. Cid ay fasax uga baahan tahayna ma jirto. Waana wada garanaya teleefoonadoodii haddaan hayaa. Generaalkina waa hawl galay. Taasi horta waa nahaayad, taasi waa nahaayad. Waa fahantay maan u malaynaya cid aanu.
Xaqil halkaan su-aalkaa weydiiy adoo sii wata. Xeebaha aad sheegtay hadda dhibaato kuma ogin.
Oo dee ma wax adigu aan dadku ogeyn baad ogtay, ma cid kusoo duulaysaad ogtahay? Bal halkaa hadda isu kaa yar dul taag dee, anagu meel nabadaanu ku ogeyno Bulxaar iyo deegaanadaas. Lay maqleen talow.
Adeer, anigu caaqilkii reer Sheekh Isxaaq baanay. Foostooyinka gudaha dalkaan ogey, foostooyinka shisheeyaan ogey, foostooyinka deegaamaysigaan ogey. Marka foostoo dhan nin ilaaliya baanay. 59 dagaalna nin wadagala baanay. Wixiiba dusha ka wada haya, laakiin lakabyadu say u sarreeyaan: foostada Kulmiye, foostada Suldaanka, foostada Bulxaar ka socota, foostada Geeska Afrika ee buugga Xeer Ciise ee qaranka lagu mujaxaabinayo. Waxaasoo foosta waan ogey.